This is Somali Mai Television Network. Here's Liban.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta leh, hiraabta hadiiga ha ka dhowaada Somali My TV. Somali My TV oo uu ku stuudiyana Somali My TV martiniinka ah Professor Mad Xaaji Mukhtaar oo ninka koy stateka isku koy oo leerow Savannah, Georgia. Professor, markan ka horeyta ha ka dhawaaw Somali My TV.
Iyadan mahadsanta, iyadan ka faraxsana inaan maarnay la kulmo Somali My TV.
Markan ka horeyta kii la kabtamay, professor, may baan malayay ba markin ka horeyti idaacad TV oo laska argo, idaacado badan horta lakoo wareysadii oo sida BBC da iyo meelo badan. May baan malay markin ka horeyta inti lakii wareysadahay soo idaacad Somali My TV oo afkii aada laka hadalow inti lakii wareysadahay. Markii ada taas lakii wareysadahay, dareenkaas aan malayahay?
Runtii wal jarow wal dheb aw yani af may oo la waraysado oo weliba waraysi oo lis argaw kan aan ka horreeyay jareen waraysi oo lis dhugunsado sidii raadiyo oo kale, Raadiyo Baydhabo hadda ka hormaray waraysadeen. Kan runtaw kan ka horreeyu run ahaantii wayba eed iyo eed ingeliyeyba qiiro iyo xamaasad kale. Anoo saada sheegasa afaf badan la waraysadii, afaf Soomaali iyo afaf kaleba la waraysadii, kan eed iyo eeda wayba ingeliyeyba xamaasad iyo qiiro kale.
Eedaan mahadsanta, professor. Inkastoo ada safar dheer ninku koyti oo ada in sheegada Savannah haninku tabtay Minnesota, hata geekan ila roogda studiana Somali My TV. May bajeelna intida wal ninku sheegda safarkii dheer ee ada hamarti wala kii kalafi wala maarna intaan ninka deersa, professor.
Safarkay eed iyo eeda ujeedadiisan koobanayti dhalinyaro Soomaaliyeed oo sheegadaw kutaab sheegadan anin maalan ahe kutaab iyo maalanshe weel ereyba inis kaalmeeyaya. Kitaabtasahayn weerdhati iyo ereen wayn baahna lang maalan ee noola taliyo way wal una hadda ka hoolana una fadaana intii una suubino meel oo annaga tosal kutaabta Soomaali oo ka nool dhulku una degnin North America inaad hanoola qeyb galo oo una fadaana intii una walqalno ururkaas aan walqalno. Markan ka horreeytay ata eed iyada taanuteba in dhiirigeliday aan ka faraxsanahay. Taasa horta sababta in kuwinayti anaan kooy ahayti ururkaas oo isinba dheegdeen geeka ama walku roogden oo runtii oo hadda geeka lan walqalay oo lan dooradii dadkii mada ka nagadaayeen iyo dadkii ka shaqey lahaayeen. Safarkay wiinantiis waxay tahay baa kutaabta soysa aan kaalmayaas.
Macnaha may haytay ba maalinkii wiinay ba haytay kutaabtiyan Afrika basilan kaamala faydiyan ninka koy.
Eed iyo eed taasu lanka maalinkan sidaysan ogdiin wala maalinka way daray ba way buah mihnad oo xoolo laka suubiyaa ma kasday maalinka lan oo beesa badan suubiyaa ma maalinka, laakiin way buaha mihnadiis way bato oo sharaf leh, mihnad sharaf leh. Wala us eed an ka farahan way ba markiis lan us kitaabtiisa us aragayo, lan us ku qalan daaradayo, lan us era walaun sawaale aw maalan oo la talada markiis aragaw. Marka runtii yani eed iyo eed aan ka faraxi kitaab oo eed iyo eed xamaasadii qiiran ka jirto leh maalan wal nin sheego ambaahan na ambaahan ereen eed iyo eed aan ka faraxsanay taasana ishaanti meelun.
Okay, eedayadan kasi safarka intii isku koobanay kutaabtadas intii aad walan sheegda. Maadaama aad erti maalinkii wiinayahay, may bajeelaba inteeda ninku sheegda, professore, taariikhda walaayarku inteeda ninku sheegda maalinimada oo intun heerkun hada ka deersiday oo san wiin ya may fadaanayba inteeda waa ninku sheegda, maadaama dadkii aad ankoytinina fiirsadahayaan Somali My TV gii koo aragahayaan, adina taariikhdan yoon maarna inteedan ku sheegda iyo nafta inti saas amal nagdo doonaan malayo.
Aan eed iyada hortan ka mahadsantahay su'aala soy. Haddii aan koy walku sheeg igalo maalinimada iyo si aan kanagad iyo meel ha ku bilaawi taariikh dheeru waqti dheer badan anoo gala ayaan maleeye. Ana wayba roogay maalimiinta marka laku sheekayo maalinka way hamarayba darajooyin hamare maalin oo meelo kow laha ku bilaabow assistant wala raw professor, way hakigay wala raw associate professor, way hakigay wala raw full professor. Ana Ilaahay mahadle, wayba roog horta anka damboyto rooga full professor ah, ha ku gudubi assistant iyo associate, ha ku gudubi full professorna. Way laka deerayba lan oo ha qaadi shahaadooyinka hanka weyn ha qaadi oo anka damboyta shahaadada la eraw alcaalamiya, af carabiga laka eraw PhD, philosophy doctor walan gordaw. Wayba qaaday 1988 ya PhD qaaday. Maalinimo waxaa ka bilaawayba dalka Soomaaliya, ka bilaaway Soomaaliya maalin ha ka hay 75-tii inkareyti maalin aan nagado jaamacaddan oo la eraw Jaamacadda Ummadda, kuliyadda oo walbarashada la foolaya ha ka bilaaway. Way kale maalin ka nagaday Ingiriiska, maalin ka nagadi, way maalin ka nagaday dalku Maraykanka, jaamacada shal ee University of Pennsylvania oo ka taala Philadelphia. Way maalin ka nagaday jaamacad ka taalo South Carolina oo la eraw University of South Carolina Columbia. Way maalin ka nagaday jaamacad la eraw UKM, University Kebangsaan Malaysia oo Kuala Lumpur ka taal. Hadda careerkii maalinka damboyti wayba rogay jaamacadun la eraw Savannah State University oo ka taala dalka gobolka Georgia oo dalka Maraykanka. 14 sano inka damboyti nololeeda meelsa ka damboyto. Marka runtii maalinimada jidkaas dheer yahan mari way baahan taha baa si aan kin sheegay shahaadooyin waaweyn intaad qabto iyo in aad wal qorto. Haddii aad waana ana kutaabo haddii aad andijiina maalinkan full professorka nagadaasa. Marka alxamdulilah intii aan hadda hajarayna yani kitaabyaal badan ha qori oo afaf badan ha ka qori. Ana walbarashooda Talyaani ha ka bilaawati, Talyaani qoro koro, akhriyo koro, waana ka hadlo koro. Carabiya inkigi saas oo kale qoro koro, ka hadlo koro, waana akhriyo koro. Ingiriiska afafka inka dambooya kumid ay kan hadda maalinka ahu afafkan hakin sheegi dhon kulusho walaha ka qori, buugaha ka qori ama waxa ka qoray ba maqaalooyinka ka qori. Yani buuggii inka dambooya hadda waa in malayba oo xataa shirkun oo kitaabta laka sheegi way hayba kitaab la eraw insan dheegtay in kale mooshi Historical Dictionary of Somalia oo ha ku bahi dalku Maraykanka 2008. Marka runtii maalinimada jidkaasaan mari.
Alaylehe waddo dheer hamarti, waddo dheer hamarti aan malay oo ma balanka neebsadaan.
Kasi.
Professor, maadaama aadan erti oo waddo dheer maray walbarashada meel dheer ka maray aadan lata, buugun ada hasaarti oo historical dictionary oo ada luqado badanna ada wala ka dhigdi sada nin sheegdi sida Talyaani, in sheegada afka Carabiga, afka Soomaali meeqa luqadood oo aad ka qortay wala ka qortay jiraan?
Af Soomaali ana wayba gorodayba lama afa iidan gorode. Lama afa waana ka hadal karo, walna ka dhika karo, isla mar ahaantiina ilan afka wayba leerewda shayga afka leera wayn baahanyaa yani in aad qoro korto, akhriyo korto, waana ka dawaha korto. Ana afaf badan ye maarne qoro koro si aan kin sheegay kana dawaha koro waana akhriyo koro. Makasti allora aan Soomaalida afaf badan intii la tayo eed an tuhmaya qaba anaan Mukhtaar ahaan. Marka lama af iyo lamaadaba waana ka hadal koro, waana qoro koro, waana akhri koro. Wayba shaleynaba afka Maayta iyo afka Maxaada lamaadaba waana qoro koro, waana akhri koro, waana wala ka sheego.
Maadaama afka Maaykana la qoro karo, afka maxaa tirigana international usay dadka bershiya ma iska haysadanba afka Maayta af la qoro karo mee waa may baleynba dialogue laybo. Marka maadaama afkii la qoro karo ada professor adana leta waa adi wal haka dhigdi nin sheegahayd ilaa hata mayn arag waysano wal haka qori buugaagdiisa bahay afkaas wey.
Ha, wayba jarte qaaradan Afrika la eraw dhan guud ahaan argaase haddii la fiiriyo wayba waha qaaradda anka af badan adduunyada Afrika. Marka culammada afafka iska dayeen iyo tirakoobka suubiyaan meega af Afrika jarta, wayba la deeray 2000 i walla jaro iyo la deeray 2000 i walla jaro Afaf le ya jiraan.
oo afaf leh.
Dal kasto Afrika siisin ogdin 54 dala laka tilmaame, dal kastana wayba kuleeya bershay ilaa boqolaal af iyo leeyin bersho dirsana afa leeyin. Ana Soomaaliya man aragan unya ku bedelanta haan dirisjo e. Yani marka Ethiopia la roogo wayba jira afaf badan oo waaweyn sida Oromada, Tigreega, Amxaarada, ma aragnay afaf waaweyn, weliba afaf kalena jiraan. Kenya hob ada seeto Luwada iyo Kikuyada iyo Kiswahili wada isticmaalaan, Kalenjiitada afaf badan aa shaleyn. Ana ma aragaw Soomaali intiya ku shaleed yaray meelo futaas ku ertay hal af le weelada korta ma aragaw. Dadkaasa la mid ata walaa deris iyo qabaan la qabta wayba qabeeba afaf badan waaweyn ya jiraan. Laakiin maadaama Afrika dhan afjas an badan yihiin, kullisho man helna chance in la qoro.
Kastay, afafkii Afrika ma qoran. Dhowr afa qoran. Unan marka nasiib wanaag haddii un Soomaali enin, koo nin qorami. Af Maxaa nin qorami, af Maxaa shilaysa hadda haysanaan, usugi naftiisba ama la qori. Shalmay geerada hayti. 72dii ya la qori. Culamadii afkaas qortii naftiyaba afkun sifayla musku dhaadhicina maana anka helin. Af Maxaagii qoranaya naftiis weli miska toosan. Markii laku hadlaw linguistically, markii laku hadlaw, yani, morphologically, markii laku hadlaw naxwadii laku hadlaw, afkii Maxaaga qoranaya naftiis miska toosan. Isla markii 72dii laha sheegay ku bacdaba habati in jirto dhibaato afkun in usan hayna Af Soomaali dhan wada adeegsada korto. Kastay maaha? Isla markii habati wayba dhiiday in la eri afka markii lambii naftiis afkii aayow markii lambii way la argay dad badan oo aadiyo oo runka unugii iskoolka hobu seedo afkii hooyo la eri hoob hooyadiis unseedi afka la ka hadlaas argay. Isweydiis may jar may afkii hooyo ah hooyaday maaba ka hadlaaso may jar. Macnaha marka may ka tusaasa hooyooyinkii haddii oo isku af an hayna afafka inti shal eyin. Ana marka wayb waa rajada ana qabo wayb waa. Rajada ana qabo wayb waa ha hal af anin qoromi. Afafkan kalena yani in chance helaan oo yoona qoromaan ya rajeeye. Waana bilaawtay. Af Maayka haddii usu kihiga waayo 1998dii wayba jiray shirweyne oo caalami ah oo aan isku kooyan culammada Soomaaliyeed oo langordaw Interriverine Studies Association, ISA, Toronto ka shiri, wayba la sheenay fara badan oo af Maayka ka saabsan. Hal far yani nagati in lang malay inti farta ama ansuubta maasa la eri, ya lan qaadaday. Kasi maa fartaasoy way la erayba alif maayta Soomaaliyeed la eray. Alif maay, marka macnaha wayba alfabeetadii maayda.
Maayda.
Ya meelo laka magacaabay.
Okay.
Culamadii afka markaas danayasi kulisho markii fiiriyeen, wayn qaadeenaba in eta far dareera korto. Si aan kin sheegay af Maxaagina sogda, fartiis weli miska toosan, wala ku halaysan. Tan maaydana hadda lay bilawday, 93 lay bilawday. Marka yani, haddii aad leeto may walbadan lan qoro waaye, yani walaay bilaaw. Kastay, an naftay intaan hadda qori buugay, hata nafta dictionary inka damboy, wayba ku hadlayba Maay script, Maxaa script, lamaadaba ka shal sheegay, wala ka shal leeyin. Iska day inaan tilmaamo linguistically Soomaaliya san shal bahaasa. Buugga haddii isan fiiridaan, way ka argi doontanaaba, bilaawkaba way ka yaalayba map ka yaal. Map Soomaali ah oo afafka Soomaaliyeed shal tilmaamo. Yani, maapkaas haddii hadda katus fadi hataa, katus fadi, kaamirada qabo fadi aan maleeya, laakiin isin suubiyaasaan maleeya. Way ka yaale, wayba suubiyey map oo eraw, yani, inta af Maxaa lanka hadale, af Maay inta lanka hadale, af inshaga Dabare inta lanka hadale, af Jiida inta lanka hadale, af Tunni inta lanka hadale, af Mashunguli inta lanka hadale, af Jimini oo Baraawe inta maaba ka suubi. Marka kaas natiija insha Allah markii inka horeyto waan maleeya oo buugag Soomaali oo tilmaamayaan afaf noocyaal ee inta jiraan Soomaaliya. Marka buugay horta wayba saasu afkan oo afafka shashal bedelan Soomaalidana wayba rajeeyeyba lanki akhri inuu wal ku faa'iideysto rajeeyey.
Maadaama aad leeto afafka Mashunguliga, afka Maxaa, afka Maayda iyo af Maxaatiriga iyo afka Dabaraaga, macnaha Dabaraaga Maayka ma ka tirsanayo?
Ha, su'aal faylu. Afafka wayba an shaqeeyaanaba, afna wayba waha af oo major language, af wiin. Kastay? Afkaasay wayba waha, wayba adeegsadeeyey dad badan oo afaf kala wedadaan. Afaf kala wedadaan ya adeegsade. Ama afafka markii dadka afka baarayaan ku warramayaan wala eraw lingua franca. Lingua una ka wada shaqaysano ya jira. Ha ku qaadba haddii America rogda, Minneapolis rogda, maha? Minneapolis way lasan erayba, afka Amerikaanka wayba waha Ingiriisu. Ogda hataa Ingiriiska, ilan af Amerikaan marka ogda? Af Ingiriis waa la eray. Xataa markuu si shaki baa ka galay, way galaasay ismay Amerikaanka afka waake. Ya, ismay may lan ero waay af Amerikaan waa ku ma la ogda? Laakiin Ingiriiska may nagdayba lingua franca. Waliyo ka heliyen. Way argeenaba marka inta la hadegi, lanko way ka hadlaay German ka hadlaay, lanko way ka hadlaay Faransiisa ka hadlaay, lanko Talyaaniga ka hadlaay, geeka lanko Soomaaliya ka hadlaay, lanko wal kala ka hadlaay. Marka intuun af ee jirtee, unagidna Amerikaan wada enaa may adeegsado korno. Af la adeegsado koro way lan goroday afka Ingiriiska. Saas oo kale Soomaaliya way jirtee, Soomaali badan oo afaf badan ka shal hadlaayaan, laakiin wayba gorodeena af Maxaa in lingua franca ka dhikadaan. Haanona may gorodeen Af Maay intii yoonay ka dhigdan lingua franca ka dhigdan. Dabareega marka yoo kumid ay, usu oo dabareeg iyo gorodaw, hoba Diinsoor seeta, af Maaya gorode. Usu oo gorodaw lanka Tunniga ama lanka Jiidiga, af Jiidi iyo af Tunni usu oo gorodaw, hooba la hadal, hal hadal leero, way la adeegsadayba afkii Maayda la adeegsaday. Dhaqaalahaan markuusay lanka baahda, berki aad wargadato fadaas, markedan baahanta. Taasa sheenasa marka in afafka bershoon yaraadaan, xataa marka dambe an dhamaato, dhammaadaan. Kasday, wayba dhii kortayba mar dhow afaf badan oo lamaada kun aan sheegay Africa in tartiib tartiib an dhimadaan, barke lingua francayaasha ku hoog badade. Yo ku hoog badade, yoga meel qaadaan, marka lankii man baahda, may lan eri international language wala raw. Walku hoog badade ogda. Laakiin Soomaaliya ilaa hadeertan, yani shal hoog badasho weli ma koyna, haddii lay bilaawdaan, ana wayba malayba afafkaas kula joo noolin, weliba wayba rajeeyey hataa in la dhiirigeliyo sidii lahan noolay lahay oo maarna yani culture lana thaqaafad dhumaas wa.
Haddii aan intan gudub afafkaas, professore, dad badan may leeyihiin ba Soomaali mayba ku koytay asalkii Arab, mayba ku koytay Africa. Eed iyadaan iska wareysanyiin dadkaasoy, macnaha su'aalo markii la iska weydii, dadku Araba sheegdaan, dadku wal kale sheegdaan, mar dhow mayba ku dhan umalayba Maraykan baan tala sheegay doon.
Kasi.
Taas wal faahfaahin noo sii badan, ningubi.
Problem, question kan oo identity la raarday. Crisis of identity wala raw. Dad badan qaban. Kasday, ummado badan badan ya gordo waaysan, inte ku koyen, inte ku jeeden. Una le horta ma eh. Kasday, way ku mid ana ummadowun oo identity crisis ka dhii oo kale ya enin. Una wayba anka liidinahe because una wayba niyaraba taariikhda tiitanga lan gorodaan. Soomaaliya taariikhdiye ya la gordo waaysanyi. Dad oo ka shaqeeyeen oo iskaga toosiyeen oo eri taariikh Soomaaliya chronologically waxay ku bilowdaa sida A ilaa Z lan eri male. Kasday? Ummado weynay dhaamana birsho taariikhdii oo iyado taxane ay helaayan. Sahayti inta la maraay, inta la ka dhiyay, inta la ka dhiyay, boqortooyada heblaayo jirtay, sahayti haa jirtay, saldanadu waa jara jirtay, warlord waa baha jiri, wal taariikh saas oo kale maarne, ya jara jiri, ya lis ere. Soomaaliya, nasiib darrada jarta way buha taariikhdii number one, horta way baa lan qaadayba intii usu cilmo baan ahayn. Taariikhda way baa laka dhigtay wal oo isku sehlan. Ya, qiimo baan ka fakirna, aan ka fadhine oo eh sheekooyin, sheeko ariirada oo kale maarne, dadka sheekoyo, ya laka dhiki. Lan kastaba taariikha ku warrame. Kastay? Marka taariikhdii wal liidi. Yani malan aragna in ya cilmo oo solid oo faa'iido leh eta malan aragna. Tan lamaadna oo unka sii daran maaba dhikanba. Kastay? Hada iyadoo taariikhdii la sehladi, wal ku dhikanna maaba hayaan. Marka ummado way baa record jira, wal qoran oo archive seedaas, library seedaas, walaasa helaas, markaasa walaaga dabagal korta ogda. Soomaali walna man dhikan, taariikhdana ma arnay, iyada aan sahlati, miska shidayna in yay ku faa'iidaysto. Haddii oo taariikhda la liido oo lanku faa'iidaysana, leanna taariikhda way baa, yani way baa wali hadhii, recordkii wali hadhii dhoom laka jira ogda. Wali humaaya ka jira, wali samaaya ka jira, walaas markaad ogaato, ku faa'iidaysato, iyo way kuwaasay baa heer adeeraas haan hunyiin oo dhaafo, heblowa ka baaba'ay maka nagsadaw. Ogda? Almu'minu laa yuldigu min juxrin marratayni. Xadiisu. Taariikhda kin sheegda, marka godkaasoy oo laka dhegi, haddii aad maama waan ogda ka dhiyaas leedahay ogda. Ya? Godkii la ka dhiyaas ogda. Marka Soomaalida may ka dhiiday baahan godadkii laka dhiyaay, meelowgii laka jabaay, baaba'ay dhiyaay, walaay dhomba dhigman dhikan. Taariikhda may ka jara guulo wal faylal hadeeri. Reer hebel sa suubiyan. Boqortooyada sahayti intuun guulo adeertay, the golden age. Yala reer, alcasr aldahabi. Reer hebel, boqortooyada sahaada jirtay. Haddii oo wal fayla suubiyan, wal ku faa'iidaysade. Kastay, marka xumaanti i samaanti, ad wayba diidasayba gefafkii ad lahasuubi. Anti ad ka nagta dabaalnimo, nacasnimo kingata. Kastay, ay ka bare marka inti la gefi jari, wala hasuubi jari, taariikhda ka baraa. Soomaaliya dhibaatada haysta walaalo way waa taariikhdii horta, yani, doorkii ya lahayti ma leh. Kastay, way ka filnaaytay in la qoro, weli ma qoran, war hadda bilaawday, amuur bilaawtayna way leedahay, baqiyu. Kastay, hadda bilaawtay, asalka Soomaaliga marka way waa, wala usan lan leeyin marka onta ka dhiini, marka onta ka dhiini. Yaan ogda meel ebere hoob la kooyo, lam wali fadaa sheegada. Kastay, xataa way la yaabase ereyga Soomaali. Ad haddii hadda iswarsataan, Soomaali may la ka jeeda. Ya? Ad hadda wayba dhalashaba ku sheekoyda. Soomaali may la ka jeeda, hoob la zaro. Ko way keenay haa, oh, Soomaali way waa gaaljarahaayana, Xoolay qabeen musaafiriinta koyanga ya wan sii jireen. Wantaasa la ere hebelow soo maal ya la ere. Ya hamaal sida lankun martida ana wanti kasiyo. Lanko sa karewda Soomaaliya marka way koytay Soomaal. Ko kale may kale, may, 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 taas maaha. Way baa Caraba ku koyti. Ereygan Soomaal Carabiyu way haada jirtay dhumaal ya haada jirtay. Kastay dhumaalkii dhuudiya si isbedelaasi generation after generation soo ya nagati. Marka way waa saaxibul maal. Ya dhumaal nagati. Version kale ogda ko kale boode. May, may. Wan hamaalna ma e, dhumaalna ma e, walku roonyi, walku feelay. May laka jeedu Soomaal? Soomaal way waa ani qabata nafti hataa aan qabasin sheega marka. Soomaalka si aan qabasin sheega. Soomaal ana waan argay in ata Soomaalka way waa maal af Soomaaliga haddii la fiiri, reewan leeyahay, maay leeyahay, maxaa leeyahay, maal way waa ku faa'iideysto. Wala ku faa'iideysto, wala ku faa'iideysto. Walaawunga maale ogda. Ya, heblo walaawunga maale macnaha ku faa'iideysto. Kastay? Way argaase masalan lanko leeraw tumaal. Tum maal. Lankun wala tume, bira tume, bira ku faa'iideysto. Lanka tumaalka leey, lanki bir ku faa'iideystay. Biyo maal. Lankun biyo yo ku faa'iideystay. Ceelal badan qaba biyo shube. Lanki biyo ku faa'iideysaayo. Way argaase lanko leeraw muruq maal. Hoojiya ku faa'iideystay. Ha, lankun muruq maal way. Lankun muruq maal way. Way argaase lanko leeraw dumaal. Dumaal wayba ku faa'iideystay walaalshay dhimaday. Kastay, ya dumaali. Marka habartiisiisa qaaday. Sisee laga ogda. Marka dumaal. Marka way baan qaadayaan markaas way ereyga Soomaalka ba intiisu ay so maal, so hiliba ogda. So dadkii so ka badanaayo ku faa'iideysadaayeen. So la maalaw, so oo la maalaw. Taas oo qabo. Way kale qabaha ana in weliba ka jarto maadaama Soomaalida la eri reer guuraa waay, gaal jaru lagu arday. Gaal jarto way ka jaree gaalo midib shay la eraw Soomal. Lanka gaal jaree gorde dadka adartiyo haddii dhumistaa, yani Soomalkan waa la amaanay, midib faylu, gaalanka midib faylu. Marka maadaama la leeyahay dadkun gaal jaraha hada jireen, gaala way anka suurad badana Soomalka kan leh, kan Soomalka leh. Marka hadda ma aragtay erey hada magaagi keen Soomaaligii malka heliisan lam wali fadaa ka eri. Ya, yani, laakiin ma dhihi karto America hopeless America may laka jeeda, wal ogi Amerigo Vespucci lan le raay Talyaani anta koy usu explore gareey, magagi fit waa ku takin yaal. Ada kii ka 100 version ya habahe. Somali Muslimti. Ama Muslimti. Way la kale, ha, una Muslim Madiina, Muslim, Muslim. Una ka horeyn Islam, walka faana. War ada dhul kasta huwa ada seeto, xataa America haddii la ama la Muslim walkin sheega. Muslimiinta ka horeey walkin sheega, walkin date ma hayogda. Way sidaas Masar, Masar Muslimti. Fatx Masr, kitaab kasay. Camr ibn Khattab ya hadiri Camr ibn Caas, geeki la qobdi wal gorde. Ada Soomaaliyay, laka qobsidi male, ada erta geeki sali qobsidi, wal ifurdi, hebelo diinti inshaane male. Marka really originka ada weydiyaas, inta ku kooyadun Soomaalida leey, waa isla meeliyu. Kastay, kan kale Araba ku kooy, Arabnimadaasa ka danaysada fade. Kan ku kooy, ka inta ku kooy, wal kale ka danaysada fade, ya fade. Ana, laakiinse wayba argay scientifically, yani researchka ogda maru meelaha roogda, ilaa qarnigii 20aad bani aadanka inta askumi wayba ha roogday, ha, Asia iyo dadka dhan ku kooyan, yala erjari. Kastay, the Java man, the Beijing man, wala hoo jiraan, oo China iyo nay ka yaalan Indonesia, yala ka sheegay. Laakiin bartamaagii qarnigii 20aad wayba la deeray, ha, in la eray bani aadanka dhan waxa ku askumay, ha, Geeska Afrika. Oo weliba koonfurta Soomaaliya, koonfurta Ethiopia, waqooyiga Tanzania, intii dhahoyto, yalla ku kooy bani aadam. Ana marka way qabaa Soomaali asalshe way ku koytayba, meelata ku koy. Ilan bani aadanka dhan, haddii meelu koy leeri, ada meelkada ku koysa male, meela ku koyti, walaagun kale way buaha identity crisis iyo wal weydiyo maahine, yani iyonay ka danaysadow, marba sa'ena, marba sa'ena, ma imitownidiya, yani xataa qabiilka walaal sen abuurmo. Hada qabiilko fayle aragaas, walaas ku darsaas, habarto qaadaas, ha, geeki maridi, ha, bes yo isku taas. Way suurwaase origin ka. Ha, originka kala shaqada kan ay tahay. Hadda kan una hadda, haddii un Soomaali enin, America hoba koyn ma American minia. Ya, American ena, walaagi un guri jirna ku tabnay inta Ya walka darsadaan taan kumid ana sayda.
Eed iyo eed aan mahadsanta, professor. Inkastoo waqtiga ninka sii baxaana, professorka may baan maleeyay banti eed iyo eed ninka sharaxi eenun ku faa'iidaysan doonta aan maleeyay. Kuley dad badan ama eer doonaan aan maleeyay ba walaan ma kasaanayba Soomaalida meel ku faranta magaaga soomta ba lasku waysanaay. Kuley may maleeyay banti professorka eed iyo eed sinka sharaxi aan maleeyay. Ka dambeynta, professor, may bajeeranteena su'aalo kale koo weydi. Maadaama aad ata maalinkii wiinay oo professorka, Soomaalida si aad u nolol dareerna ilaa hata nabad mataala Soomaali. Iyada nabadiyan hunta shirar badanna waa la qabwaday. Haddaba shirko ya dareera oo maanan dhammaan. Maadaama aad maalinkii ata waqti badanna maalin hahayti, kuley maalin walbadan ogiyaan maleeyay. Shirarkun la qabadahay sakiin la eta Soomaali hal shamay nagdo doona ada fikrad ahaanta, maadaama aad maalinkii ata shirkun hata Nairobi ku dareer sakiin la
eta? Shirkun Nairobi ka dareero ama shirarkii oo Soomaaliya lanka daneeyay ama sidii oo laka toosi lahaay, way maleeyay hadda wayba ka dhodhowiinaba 16, 17, 20 shir ka dhowaad ya la galay. Shirtees wayba ka dhiyeenaba meelo badan ka dhiyeen, dalalka deriskeenaga ha yaba badanaadeen. Ana Cabdisalaan way maleyba shirteedun oo hadda inka damboy Nairobi ka socdo, shirhan walfaylu ummad oo dalshe burburi oo isdhammayti, hoolajo isku boobti, boolidii dad oo dhammayti didili, dadkaaso in lahangnagado, yani age of reasoning wala rogal si oo wal macquule lanka suubiyo walan baahan yahay horta taasoy. Laakiin may jar aan way malayba shirteedun hataa naftiyo, haddii aad fiirido walayo walbahan ku bahu waaysanyiin, ana wayba weydiiyey wala meelo lankooy naftiyoba ya wala kasanyin hayn. Kasima Soomaalida haddii gorodo fadi, shirkun way lambiyey ba shir dowlad laka suubiyaw. Ya dowlad laka dhisa. Dowlad dhisowkiya way laka dhikayba meelo inka muhiimsan, shir qodobka inka muhiimsan Soomaaliya liskuwees dhan wayba dowladda la dhisa. Aan way fada fadayba marka koowaadba in lis warsado horta dowlad waaba qaba jarnay usbay ka dhihi. Haanta ku bati. Ya. Markii un ogaano dowladdaas maylan waaye kubacdi oda bedelshe wal suubi karoda bedel hoob laha ogaado walaagi, yani ilan ma ee dowlad intii waqtiga dhammaaday. Masalan America ku warqabtaana every 4 years way wah dowladdu aan dhammaadas. Dadkun oo Amerikaanka jarta in yo anka nagaan marku lamaad ama in yo ridaan. Kasday waqtiga dhammaaday. Ma ee dowlad intii laha ka duulay la qobsaday dad ajnabi meeli qobsadeen. Kasday ilan dowladdu sida laka waayo se kumid ogdaa iyadoo walbadan laka waayi karo. Soomaali una intii una muddo dhammaatay la eray 1990kii muddadii la deereeyay walaa la bedelay ma aragnan ana ma dhegin taas way. Dad hani duulayna qobsaday dhulka dowladdii noo qaadayna yaana ma arago hay. Marka saas daraadiye wayba asaaska ah horta dowlad, yani shirka naftiis ba arday in uu ahaado lankooyo wala ka heliyo agenda wala eraw hanga fadaana, yani inuu suubino. Aan waga nabad ya horta wal kasta ban ka horaya. Shirka intii uu ahaado la fadaay shir nabadeed. Shir nabad laka weydiya ilan wal isgala ogda. Hoob lis galo Cabdisalaanow, Ilaahay kii dhaaray, adi iyo aruujiga reerka arday haddii isgalaan minka apartmentiga ama guriga isan ka jartaan, haddii isan nabadan qabna ma ka jara kortaan. Kastay way lan baahan yahay hoob lis gala wal heliya horta. Ya markii la heliyo ana unugeeday lama hoob isqabsadaan, koo dharbaan la dhoway salla weeli koo ooye ha misla weeri lamaado aha abaada maysan weeli shumi may abookasan weeli shumi heliyi nabad ya kowaas unugeeday haddii la isgalsanaayeen haddana yoo koodayaan ya aragaas. Marka kowdaba wayba horta in la heliyo. Soomaali weli miska deenya ba ana seen arago hay in la heliyo miska deenya.
Madaxweynimo la iska daayay.
Ha weli fado hayta si oo dowladka laka dhiso dowladiina ana mada ka nagdo taasa ka tartamo hayo. Nabadiina ma haddii nabadan dhiina wayba dowlad ma kooyasa. Nabadiina wayba lan baahantaa ba jidlan maraa jirta, haddii jidkii nabadilan maraay isuuna lanin marna isuuna nabad maldeeraw. Wayba aan ka muhiimsanaa masalan lanka shirka kooyaw oo hataa nabadi dheliyaw in la meel lisa dhik way kastay An haddii ada kiin qabo Cabdisalaan in ada gacan ku dhiigle ata Liibaan ada gacan ku dhiigle ata magaaga kiinlagay ada dadkay dhammaaytay haddana shir nabadeed hooban isakoyna anida meeliyaan kasday walan baahan yahay si unu kelii fadni in la suubiyo. Horta taas qodob muhiim waaye oo dadka oo meelo ka shiraan dadtiyo naftiyo dad hufan eyna oo laha ogaadi dadkun dad nabad sheena kole eyna mise mee. An way argayba haan shirka ka jiraan naftiyo wayba haani abuuri burburka Soomaaliya isu iyo hayan yoogi ha burburiyeen lay haddana haddii unu erno haddana wal nin dhis. An way argay taas qallan argay. Taas soo maha tan lamaad oo shirkun oo usan marnaba walan han ku saaro korno waybuaha yani haan meel roon kullisho kullisho yo way fadaanaba in yo madagii iyo maamulkii galanta ka dhikaan kasday. Marka lan usigiibu walaa meelana sokoy nabadila faday usu naftiisa on horseeda faday anii baaba madaxweyne nagda le lankaasoyna nabad ma sheeno. Soomaaliya way qaybana shirateedii haddii oo walan isku bedelna oo habkii nabadda ka hel lahay lan weydiina sila indareeras geebke wal shiro doono wal niskooyi doono walaago la dhoobay doono walaagay markii dambe burburo doono minay minayti anduntoy la guri jiri yee lunku bahaana. Wayba lan baahan yaba Soomaalida in yo ku xuroowaan haddii yo fadaayan intiyoonay wal toosisadaan iyo ku xuroowaan afkaarti oo geeki maledi ka jartay maskantiyo in la helo afkaar cusub iyo muhiim eh. Way lan baahan yahay intii la helo dad cusub oo hadda oo jadiid intii la helo iyo lan baahan yahay oo laawan oo horseedo nabadii iyo dowladdii la sheegay. Haddii walaas on la waayo an way malayba wadaayo nabad iyonay dowladdu sila maqnaadaan saasaan argay.
Eedyadaan mahadsanta Professor Mad Xaaji Mukhtaar oo geeka hanin booqday stuudiyahan Somali My TV. Inkastoo una waqtiga ninka siin baxaana iyo mayba waraysigeena intaa ka kooban haddii Ilaahay rabo. Professor, eedyadaan mahadsanta sarafta leedahay ninka booqday.
Adi mudan.
Haddii Ilaahay rabo.
Wayba siin rajeeyay siin runtii eed iyo eed siin ka dhiirageliyeyba yani barnaamijyadan isan suubiyaasan iyonay hoolun oo adag isan ka jartaan aragday in isan marnaba an ku shakeena oo isan xooga saartaan markastaba ka dadaalan wal kasta oo la bilaabo waan baahan yahnaba wado waan baahan yahay. An runtii wayba eedanka faraxsanaa My TV markiisu bilaawday way lahaayba sida wal kastaba Soomaalida inti bilaabaan ku weere, laakiin in isan weli ka teegantin jidkii eed iyada siin ka maane waana
Eedyadana mahadsanta. Mayba jeela mar lamaad intii unan kinka koyna magaalada sida Savannah oona markaas war badan ninka sheega doontaan falay inkastoo hata martanta ninka Haddii Ilaahay rabo.
Insha Allah. Warfaylo waay, warfaylo waay. Asalaamu calaykum.
Salaam.